Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa sidee buu noqon doonaa xiliyaareedka soo aadan kooxda kubadda cagta Barcelona, waqtigeeda iyo weliba waayaheeda xiliyaareedkaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona xiliyaareedkii ugu dambeeyey waxaa hamigeedu ahaa inay ku guuleysato koobka UEFA Champions League. Wax walibana waxay tilmaamayeen ilaa iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey xiliyaareedka inay ku guuleysanayaan saddex koob oo saddex ley ay qaadi karaan. Haddaba riyadaasi mar kale miyay soo noqon doontaa oo kooxda kubadda cagta Barcelona mar kale saddex ley ayay ku guuleysan doonaan? Haddaba mar kale ayuu ka hadlay xidiga Lionel Messi, islamarkaana uu sheegay inuusan ka shalaynaynin in koobkii UEFA Champions League iyadu suurtagal ay tahay mar kale in iyagu ay ku guuleystaan, islamarkaana hadalkiisu uu ballanqaadka ahaa uusan marna ka shalaynaynin. Haddaba waxaasoo idil ayaanu ku falanqeyn doonaa, islamarkaana saameynta iyo suurtagalnimada heshiiyada haatan u dhiman kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo haddii la heli karo ayaan ku eegi doonaa. Falanqeynta waxaa inagala qeybgalaya Maxamed Cumar Jowle, Maxamuud Cumar Jowle, oo isagu ka mid ah falanqeeyaasha isboortiga, islamarkaana dadka si weyn ugu xiran bahda isboortiga. Mudane, marka ugu horeysa kusoo dhawow Dunida Ciyaaraha Tube.
Waa ku dhowahay, mudan.
Waa mahadsan tahay. Xiliyaareedkii hore waxaan ogeyn kooxda kubadda cagta Barcelona inay ahayd koox waaye marka la fiiriyo dhinac ahaan xiliyaareed aada iyo aada u qaraar qaadatay. Adiga ahaantaada xiliyaareedkaasi dhadhan sideeba uu kuu lahaa markaad fiirisid?
Waad mahadsantihiin bahda sportiska. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa soo maray xilli ciyaareed aad iyo aad u wanaagsan, aniga ayaa isleeyahay, sababtoo ah nasiibka sportiska markasta waa leeyahay, laakiin bandhigii ay soo bandhigeen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, aniga waxaan aaminsanahay inay ahayd bandhig aada u fiican, inkastoo cilado qaar ay jireen oo ku saabsan kulamadii Champions League cayaarihii kasoo wajahday. Laakiin ka aragti ahaan waxaan isleeyahay maadaama ay ku guuleysteen horyaalkii La Liga, dagaal culusna uu kula jiray laba naadi oo aad iyo aad aanan u shar yareysan ee Madrid ka dhisan, laakiin waxay ahayd cayaar aad iyo aad wax ay kusoo bandhigeen.
Waxaad leedahay xiliyaareedku waa uu adkaa. Dabcan kooxdu hamigeedu waxau ahaa inay ku guuleystaan Champions League, Champions Leagueiina waa la waayey. Copa del Rey ayaa haddana la yiri saddex li ayaan ku guuleysana, Del Reygiina waa la waayo, Valencia ay ka garaacday oo wixii ku dhacay waa la ogaa. Sidee loo dhihi karaa xiliyaareedkiisi waxa waa mid fiican? Miyaan la oran karin wuxuu ahaa xiliyaareed fashil ah oo maamulka Barca ay ku fashilmeen maadaama ahdaaftoodii aysan hirgelin?
Taa waxaan aan ka leeyahay naadiga naadi weyn waaye, midda koowaad. Talabaad, markii aan qiimeyneyno xili ciyaareedkii lasoo dhaafay, waa inaan ku qiimeynaa naadiga performancega ee soo bandhigtay kulamada ee cayaartay. Naadi imaatay final Copa del Rey ma aha naadi yar, haddana imaatay afardhamaadkii UEFA Champions League ayadana ma aha wax sahlan in la imaado. Taas waxaan ku leeyahay awgeed cayaarihii soo maray ama performancega ee soo muujisay aad ayuu u wanaagsanay. Dee kubadda cagtana mararka qaar waxaa waaye wuxuu ku siinayaa adigoo aad u wanaagsan ayaad la kulmaysaa guuldaro, adigoo xunna waad badin kartaa. Laakiin intaa waxaa u dheereed meelaha ay soo hiigsatay, positionadii ay imaatay. Waxaa kaloo anigana aad iyo aad aan cadeynayaa oo aan isleeyahay mowqif ahaan aragtideeda, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa soo mari karay fursado aada u wanaagsan, waxayna sameeyeen qaladaad shaqsiyan aan isleeyahay waxay saameyn ku yeeshteen inay ku waayaan laba koob oo muhiim ah. Laakiin lama dhihi karo waxaa waaye xilli ciyaareedkooda wuu hooseeyey, sababta waxaa markasta ka naadi laga fiiriyaa, ani aragtideeda intaa aan sportiska kusoo dhex jiray, naadigan halkee ayuu soo hiigsaday sanadkan, sanadkii ka horeeyana halkuu hiigsaday. That why aan markasta aan ugu adadkahay in Barcelona ay sanadkii lasoo dhaafay wax fiican soo qabatay.
Okay, Taa haddii fikirkaagu yahay waanu ixtiraameynaa, laakiin xilciyaareedka marka la fiiriyo waxay ku dhamaysteen si aan qurux badnayn marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League. Ha jireen qaladaad kooxdu. Mar kale dhowaan ayaa waxauu Lionel Messi sheegay in isagu uu ballanqaadayo, islamarkaana ballanqaadkiisii hore uusan ka shalaynaynin oo Champions League mar kale ay suurtagal tahay inay u tartami doonaan. Ma qabtaa markan Barcelona way ku guuleysan karaan? Saameyn intee leegse ayay ku leedahay baad is leedahay xusuustii iyadu hadalkaasi sanadka uusan ka shalaynayn?
Xaqiiqdii waxaa jiro waxyaabo badan oo laiska indhaha laiska tiri karin markii aad fiirinaysid sportiska. Waxyaabo badan oo waxaa jiri kara had iyo jeer la rabo in il gooni ah lagu eego. Naadiga kubadda cagta Barcelona waa naadi aad iyo aada u weyn, haddana sanadihii ugu dambeeyey waxay dhib ku qabtay Champions League. Ma ahayn wax sanadkii lasoo dhaafay keliya ahay. Taas sababtana waxaa keenayso falsafada ama qaabka macalinka uu u dheelsiiyo ciyaartoyda. Mararka qaar anigu dhaliil ahaan waan usoo jeedi lahay, laakiin kanaadi ahaan markaan fiiriyo mustawiga ay soo istaagtay sanadkii lasoo dhaafay, inkastoo aysan gaarin hadafkoodii oo ay dagaal adag kala kulmi karta had iyo jeer naadiyada dhigooda ah ama kasoo horjeedo, aysan ahayn waxay ayada leedahay oo ay dhihi karto 100% waan ku guuleysanaya. Dee markaad tartan galaysid waxaad markasta ku tashanaysaa ama jeceshahay inaa hadafaa leedahay gaartid, laakiin mararka qaar waxaa carqalad kugu imaan karo in dhinacyadii kaasoo horjeeda ama naadiyada kale ee dhigooda ah in waxawaaye dagaal culus uu ku imaado. Taas baan isleeyahay mar kastaba waxay sabab u ahayd in Barcelona cadaadis aada iyo aad u saarmo. Midda labaad, haddii aan u gudbo qodobka labaad ee hadalkii dhowaan uu ka dhawaajiyey ciyaaryahanka Lionel Messi, waxaan dhihi karaa Lionel Messi waa ciyaaryahan aan aada iyo aad isleeyahay maanta waa ciyaaryahan hadafkiisa iyo kartidiisa meel weyn ku gaarsiin kara naadiga Barcelona. Laakiin ciyaaryahan shaqsi ah ani ma aaminsan in naadi dhan uu mar kastaba keligiis wax u qaban karo. Messi wuxuu wax ku yahay ciyaaryahanada uu markastaba ka garab cayaarayo. Waxaad ogeed kulamadii markii weeraradii Barcelona xiliyadii uu joogay Neymar, waxay ahayd weerar aad iyo aad looga cabsoodo, dhibaato badanna ku qabay naadiyada ay kasoo horjeedaan. Laakiin sanadihii dambe sida uu Neymar uga tagay, waxaa soo wajahday Messi culeys aada u badan, Suarez oo markastaba cayaarihiisii hoos u dhac ku imaanayay. Dee sababta wuxuu dareemayay inuu cidlo dareemay. Laakiin hadda waxaa isleeyahay maadaama ay heleen ciyaaryahan aad talent leh, wax aan isdhihi karo wax weyn ayuu kusoo kordhin karaa Griezmann, ahna nin yar, fursado badanna abuuri karo. Dee ballanqaadkiisa waxaa isleeyahay waxyaabo badan ayuu ka fiiriyey ka aragti ahaanteeda.
Marka la fiiriyo Griezmann, waxaa la tilmaamaa inay isku kubad ahaan ama ay yihiin qaabka ay ka ciyaar marka laga hadlayo shaxda macalin Diego Simeone oo kale iyo macalinkan oo laba macalin oo difaaca ciyaara inta badan ku falsafad ahaan isku boos ayaa la yidhahdaa Messi iyo weliba Griezmann. Saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa bay kula tahay adiga xaggaaga?
Aniga intaan sports aan waxyaabo badan ka daawanayay, ciyaaryahan Lionel Messi ma aha ciyaaryahan hal boos keliya ka cayaaro ama ku wanaagsan. Messi mararka qaar waxaan aragnaa asagoo ka cayaaro dhowr position oo kala duwan. Midda labaad, Messi ma aha ciyaaryahan hal meel keliya ku eg markuu kubadda cagta cayaarayo. Waxaad ka arki kartaa cayaarihiisoo idil garoonka afartiisa dhinac asagoo ku wareegsanayo. Inkastoo raacashadiisa aysan wanaagsaneyn, haddana barooniyaasha abuuristiisa wuxuu kasoo abuuraa difaaca naadigiisa ilaa uu ku imaado goosha kale ee kooxda kasoo horjeedo. Taas waay waxay ka saacidi doontaa Griezmann inuusan wax dhib ah aysan ka dhex dhicin.
Waan gartay. Kooxda kubadda cagta Barcelona xilli ciyaareedka soo aadan waxay u tartamaysaa koobkii UEFA Champions League. Adiga xaggaaga ma kula tahay ku guuleysan kartaa?
Sportska wax walba waa laga filan karaa.
Naadiga Barcelona aniga shaqsiyan waxaan isdhihi karaa way ku guuleysan kartaa, waa haddii macalinka naadiga uu mar kastaba diyaar u yahay in cayaaraha mararka qaar uu wax ka bedeli karo. Daas aniga waxaan dhaliilsanahay, mar kastana aada u dhaliilaa macalinka hadda naadiga Barcelona hogaamiyo, oo ah macalin aada difaac u dheelo, haddana cayaarihiisoo dhan ay u muuqdaan hal waxawaaye hal qaab uu markasta u dheelo. Waxaa macalimiintii Barcelona soo maray waxay ahaayeen macalimiin aada iyo aad khibrad badan ugu leh, og naadiyaasha u baxayaan, meelahay ka jilicsan yihiin, qaabkay ku wajahaan. Daas macalinkan waxyaabo badan ayaa waxaa jira oo mararka qaar, tusaale haddaa usoo qaato cayaartii UEFA Champions League ee sanadkii lasoo dhaafay, naadiga Liverpool garoonkii Nou Camp wixii ka dhac waa la ogaay, Barcelona waa la ogaayay waxay sameysay. Haddana markii ay tagtay garoonkii Anfield, wixii kasoo raacay, ceebtii kasoo raacay, waxaan dusha ka saari karaa aniga aan isleeyahay inuu qaladkaas iska lahay macalinka, oo ahay macalinka ninka cayaarta wax ka bedeli kare, sababtoo ah macalinka wuxuu ahay macalin difaac saan ku ogeyn, garoonkiisii wuu ilaalsaday in looga soo guuleysanin, haddana wuxuu awoodi waayey cayaarta laba gool markii laga dhaliyo in wax isbedel ay ku sameeyo. Midda kalena, aniga aada iyo aad waxaan ku dhaliilsanahay qaabka oo Coutinho mararka qaar uun waxawaaye cayaarihiisa u jeclaysanin, inkastoo Coutinho uu yahay ciyaaryahan kubada sameeyo, abuuro, cayaarihiisana aada u wanaagsan yihiin, garoonkana markuu ku jirana laga dareemayo, laakiin markasta ciyaaryahanka ma aha qaab inuu ku jiro qaab wanaagsan, laakiin macalinkan waxaa isleeyahay ciyaartooyda qaar inuu xaqiro.
Aad bay umahadsan tahay. Kaasi waxa waa Maxamuud Cumar Jawle oo isagu ila falanqeynaya xilciyaareedka soo aadan kooxda kubadda cagta Barcelona, sida ay noqon doonto iyo weliba haddii ay ku guuleysan karto koobabkii iyagu ay u tartamaysay iyo haddii uu fuli karo ballanqaadka Lionel Messi. Aad baad umahadsan tahay.
Waad mudan tahay, mudane.